Meesha isugu nina teeda ugu wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaanu mahadnaqaynaa ardaaga aynu walaalaa nahay ee gogasha inoogu yimi dhaqanka iyo xididnimada ee ina soo ajiibay. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaad, waxaynu isugu nimi oonu gogasha u dhignay inaan idinku weydiisanno inantaanu xulannay ee Leyla Cali Cawil Cumar Cabdille. Odaygii inoogu weynaana dee maanta ma muuqdo kolley, dee waana ninka dee malaamadaba ugu weyn. Inantaasaan idin weydiisanaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa ardaayo badanoo Maxamed Axmed ah, Colow Maxamed baa fadhiya, Badeed Maxamed baa fadhiya, Raage Maxamed baa fadhiya, oo intuba ay tahay intii inanka ku xeeray. Waxaa kaloo fadhiya asxaabtii kaloo iyaguna ehelka ahay oo habar jecel nin biciidaa inaa fadhiyaan. Inta iyadaasoo isku duwan baa inantaa doonayna. Ardaagana lanahay Xasan Daahir ama reer Xaamud ayaanu ka doonaynaa. Insha Allahu tacaalaana markay diyaabadeeda gaadhana wixii howleed dambana inantaa inaanu iskula xididno, dhallinyarada dhaqno,
Inanta waxaanu doonaynaa
diyaaru nahay. Cabdilqaadir, Doctor Muuse Diiriye, Muuse Xirsi Gaadaale oo inanka iyo aabihiiba ay fadhiyaan ayaanu inantaa u doonaynaa. Qur ahaana inankaasaanu u doonaynaa, qaran ahaana waa idinku weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta marka hore waa wada salaamantihiin. Salaan dabadeed, dee waxa meesha uun isugu yimi waa intaa noo sheegteen. Haddaanu nahay reerkii inantaana weydiisateen Leyla Cali Cawil Cumar, inankaa Leyla Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, waa siinay. Quri iyo qabiilaba waa idinku siinay, waana idiin meherinaynaa. Marka dee sidaas ayaanu ku bixinnay.
Leyla Cali Cawil, waxaan kugu meherinayaa $3,000. Waxaan aqbalay baad odhanaysaa, waxaan aqbalay guurka Leyla, waxaan ku aqbalay $3,000. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله، إلهي أيام هذا سبحانه وتعالى inagu guuleeyey hawshan ah inaynu reer ku dhisno islaama. Waa hawl weyn runtii, Ilaahay xaggiisana ku weyn, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dunida wuxuu inoo keenay inaynu ku taranno. Tarantiina Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kitaabkiisa munasalka inoogu tilmaamay inaynu marro dariiqan. Waa arrin guula weeye, Ilaahayna aynu kaga rajaynayno subxaana wa tacaala inuu ajar inaga siiyo imaatinka aynu nimi iyo hawsha aynu qabannay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar inaga siiyo.
Awalan waxaynu ugu ducaynaynaa reerka aynu dhisnay. Baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo gurigii dhisnaada ee lagu soo hirto ee ubad khayr qaba Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu guri diin le noqdo. Waxaynu ku talinaynaa in maadaama uu Cabdiqaadir uu yahay mas-uul iyo cid kastoo mas-uuliyad qaadaaba inay mas-uuliyadda ugu horraysiiso si Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sharcigiisa loogaga dhaqi lahaa guriga. Guriga haddii la helo inuu gurigu guri sharci Ilaahay lagu dhaqmayo yahay, bulshada dhexdeedana wuxuu noqonayaa yani bulsho Ilaahay kitaabkiisa ilaalinaysa oo ixtiraamaysa. Marka Cabdiqaadir iyo guryaheenna kaleba waa inay noqdaan guryo Ilaahay sharcigiisa lagu ogayo, kitaabka Ilaahay lagu dhaqmayo, la baranayo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.